Waa hagaag. Markana dalka Maraykanka haddii aan eegno, xaflad lagu taageerayey guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Waryahayaga halkaasi nooga soo warrama dalka Maraykanka, Sakariya Aadan, ayaa Minneapolis warbixintan ka soo diray.
Xaflad si heer sare ah loo soo abaabulay laguna taageeraya guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Filish ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaa xafladda ka soo qayb galay dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan North America. Xafladdaas ayaa waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, waxayna sheegeen in Cumar Finish uu yahay nin ka soo bixi kara howsha loo magacaabo ah duqa magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxay sheegeen in loogu fadhiyo Cumar Finish in uu bilicdii magaalada Muqdisho dib u soo celiyo. Taas ayaa waxaa ka dhex muuqday fanaaniintii qaranka Soomaaliyeed Hibo Maxamed Hibo Nuura, Salaad Maxamed Shardi, Nuuraani iyo Shariif Jeeg iyo kuwo kale oo aad u fara badan.
Hambalyo, taageero iyo soo dhoweyn taasoo loo sameeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir isla markaana ah duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish.
Caawa waxaan iskugu nimidnay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Run ahaantii waxaan u mahad celiyaa dadka iskugu yimida meeshaan dhammaantood, yar iyo weynba. Waxaan kaloon leeyahay adduunyadan waqti gaaban waaye. Waxaa waaye reality-ga ama runtii in la sheegaa fiican. Waxaa la rabaa adduunkan in wax la qabto, wixii la qaba lahaayna Cumar Finish wuxuu u yahay inuu diyaar inuu wax qabto.
Gobolka Banaadir deeqdu way dhextaa, duqi magaalada Cumar Finisho waxgala, darajo iyo sharafna Ilaah weyna uu duldhigay, intii dandarehaysan dadka u dadaal.
Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waa nin hogaamiye sare ah, nin jagada u qalma, nin karti leh, nin wax wadi karo, dhibkana ka saari karo. Waa nin aan ku kalsoonahay, ammaanteeda dheedheelna ma aha.
Cumar Finish dardaaran uma baahna, duco u baahan yahay in loo duceeyo lalana la shaqeeyo u baahan yahay. Nin xog ogaal ah, dalka muddo ka soo shaqeeyey, wax walba og waaye. Waxaan leenahay Ilaahay shaqada loo dhiibay Ilaahay kuma ceebeeyo, Ilaahayna ha u fududeeyo.
Dardaaranaan u sheegaa, dardaaran waxa waaye magaalada Muqdisho meesha la yidhaaho waxaa ku badan xaasadaa ku badan, xaasad oo dadka kala goynayo. Ninka toosan nin qaldaayaa jira. Iska ilaalay dadka kugu wareegsan oo ku leeyihiin meeshaan ha laga dhiso maamul goboleed, ha laga dhiso. Xamar maamul goboleed ma naqan karo, waayo Muqdisho waa meeshii Soomaalida isku keentay, waa Soomaalida waxa waaye meeshii Soomaalida midaysay, waa meeshii calanka laga saaray, waa meeshii xisbiyaalka laga furay, waa meeshii isticmaarka loola dagaali waayo.
Maxamuud Maxamed caawa magaca Finish waa ka bedelayaa, Cumar Faraj baan u bixinaynaa, in Ilaahay faraj khayr qabo uu saaro. Finish caawa laga bilaabo halkaasaanu ku reebaynaa, because finish waa wax dhammaada. Naynaastaas inaysan caawa ka harto oo loo bixiyo Cumar Faraj, midkii faraj u noqon lahaa gobolka Banaadir ee kontarooli lahaa.
Cumar, aniga Cumar Finish ma dhahayo, waxaan leeyahay Cumar Faraj. In sha Allah inuu farajka Ilaahay inoo furo, inuu Ilaahay nin faraj ah Yaa falxad ah inuu Ilaahay nooga dhigo, Ilaahan baryaa aniga.
Cumar Filish waxaan leenahay, magaalada Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Waxaad haysataa wejigii Soomaaliya, waa madaxii Soomaaliya wejigeedii. Wejigaas waxaa la rabaa inaad si fiican oo wanaagsan aa ula dhaqanto, noqoto mid aad ka dhigto mid wanaagsan.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Finish. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota ayaa xafladani soo diyaarisay. Sakariya Aadan, RTN TV, Minnesota.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay waryahayaga dalka Maraykanka Sakariya Aadan.